Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshay afar diyaaradood, kuwaas oo dowladdu ay ugu talagashay in ay ku ilaaliso hawada iyo xuduudaha. Diyaaradahan oo ah kuwa casri ah islamarkaana duuli kara masaafo aada u dhaadheer ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka saacidayaan ilaalinta hawada, kadib markii Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay xadgudub ku sameeyeen hawada Soomaaliya, islamarkaana diyaarado ay leeyihiin si sharci darro ah hawada Soomaaliya ay ugu duuleen. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya diyaaradaha ay heshay nooceedu ay yihiin Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci oo ah diyaarado casri ah. Diyaaradahan ayaa la sheegayaa in ay duuli karaan masaafo gaaraysa 7500 kilomitir, iyadoo sidoo kale diyaaradahan saacado badan hawada ay ku jiri karaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u tahay guul taariikhi ah, islamarkaana ay soo hoysay kadib markii dowladaha saaxiibada la ah ay garab istaag u sameeyeen, sidoo kalena ay taageereen. Diyaaradahan ayaa waxaa dowladdu ay uga yimaadeen dhanka Turkiga, waxaana dowladda Turkiga hore ay u ballan qaaday in Soomaaliya ay ka saacidayso dhinacyada ilaalinta hawada iyo xuduudaha. Diyaaradahan ayaa haddii ay howlgeliso dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa dhacaysa in hawada Soomaaliya aan lagu soo xadgudbin, islamarkaana diyaaradahan oo ah kuwa aan duuliyi lahayn oo saacado badan hawada ku jiri kara ay keeni doonaan guulo waaweyn oo dhanka hawada ah iyo weliba howlgallada ay ciidamada qaranka ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya. Dash Somali TV ayaa naga daawanaysaan.